Hadda waxaa markaasi aynu insha Allahu tacaala aynu geli doonaa tamadhubka iyo axkaamtiisa oo inoo faahfaahin doono sheekheenna Doctor Khadar Xasan Axmed. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على عبده الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة، شيخ إلهي سبحانه وتعالى هك جزاء السيو ميزانك حسنات كان هو قدره قابك آتك وقرح بدن أو إنه فاهفاهيي tacasubka iyo xagjirnimada iyo xaglinta dhibaatada ay leedahay iyo xaqiiqadeedu waxa ay tahay. Haddaba maadaama aynu garanay tacasubku waxa uu yahay, waxa aada laysu weydiiyaa qofku inuu cilmiga madhab ka barto fiqhiga oo madaahibta fiqiga ee kala duwan uu madhab barto, u nisbo sheegto oo uu yidhahdo anigu madhab hebel baan haystaa, ma tacasubba, ma arrin markaa foolxunba, ma wax laga wanaagsan yahayba? Arrintaa iyada ah iyaa su'aal ay ka imanaysaa, aadna laga yaabaa in dalabatulcilmiga tashwiish loogaga furo oo la yidhaahdo arrintaa iyadii waa tacasub. Bal haddaba qodobkaa ayaynu dul istaagi doonnaa in sha Allahu tacaala, innaga oo isku dayi doona inaynu soo ururino. Runtii waa mowduuc aad iyo aada u ballaadhan, aadna waqtigan xaadirka ah looga hadlo, kutubna laga qoro. Kutubta laga qoray kolley intaan arkay kitaab 3 mujallad ah iyaa ugu weyn oo laga qoray tamadhubka iyo wixii ku tacalluqa. Tamadhub waa erey carabiya oo loogala jeedo inuu qofku madhab yeesho, sida inuu yidhahdo aniga madhabka Shaafici baan haystaa, ama madhabka Axmed baan haystaa, ama madhabka Abi Xaniifaan haystaa, inuu yidhaahdo yaa tamadhub la yidhaahdaa. Luzuumu man lam yablug darajata alijtihaadi almutlaqi madhaba min almadaahibi almashhuurati fi altafaquhi waltacabudi waliftaa. Qofkii aan mujtahid noqon, waa kii sheekhu mujtahidka inoo sheegay in shuruud badan loo shardiyo, qofkii aan mujtahid noqon ee darajatulijtihaad aan gaadhin in isagu nusuusta kitaabkiiyo sunnaha uu toos ugala baxo axkaamta, qofka aan gaadhin ma laga doonayaa inuu madhab markaa qabsado oo waxa weye uu yidhaahdo anigu maalan Shaafici baan ahay, ama Xambali baan ahay, ama Maaliki baan ahay? Ma arrin saa'iq ahoo macquul ahoo socon kartaa, mise waa wax aan munaasib ahayn? Sidoo kale qofkii ardayga ahaa ee cilmiga baranaya, fiqiga baranayay, inuu madhab marka hore dhigto ma arrin munaasibaba, mise waxaa la odhanayaa tafsiirka iyo axaadiista uun dhigo oo halkaa fiqiga ka baro? Su-aashaa weeye su-aasha taagan. Jawaabtuna waxay noqonaysaa ahlulcilmigii raximahum ullahu tacaala markaynu eegno qaabkay wax u baran jireen iyo qaabkay kutubta u qoreen labadaba, waxaa inoo soo baxaya ardaygu inuu aanu ka maarmin inuu madhab qabsado, fiqigana uu madhab ka barto. Haddii kale uu ku dhex dawakhayo oo uu ku dhex wareerayo aqwaashiyo aaraa'da kala duwan, awoodna aanu u lahayn inuu kala garto maxaa saxa iyo maxaa qalad. Saxdiya qaladka wuxuu qofku kala garan karaa markuu aqoon fiican yeesho, a'immadii waxa weeye darajadoodii uu la mid noqdo ama uu kaba sare maro, ayuu odhan karaa wuu saxsan yahay walow fii jus-iya khaasa. Laakiin inta aanu awooddaa lahayn ee aanu nusuustiiba fahmi karin iyo dalaalaatu alfaadka iyo ereyada sharciga ku soo arooray mid waliba xadka uu leeyahay iyo macnihiisu inta uu gaadhsiisan yahay halka aanu gaadhsiisnayn aanu kala xadayn karin, qofka noocaasa waxa uu ku qasban yahay inuu markaa cid Diinta u sheegta oo tiraa waxaasaa saxa, sidaasaa kugu waajiba, sidaasaa kuu sunno ah, inuu qowlkiisa qaato ayaa waajib ku noqonaysa. Waxaa u daliila masaladaasi qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Waxaad weydiisaan ood cilmiga ka qaadataan oo wax sida aad yeelaysaan iyo waxa idinku waajiba aa weydiisaan cidda aqoonta leh haddaydaan idinku aqoon lahayn. Ilaahay qofkii aan aqoonta lahayn ee kitaabkiiyo sunnaha aan toos wax uga qaadan karin waxa uu ku waajibiyey ama uu amray inuu weydiiyo dadka aqoonta u leh. Kolkuu weydiiyo muxuu yeelayaa? Dee waa inuu qaatuu ku dhaqmo wixii ay faraan. Haddii aanu ku dhaqmaynin falaa macnaa lisu'aalihi. Inuu weydiiyaa macno ma yeelanayso haddii markuu weydiiyey sidii loo fadwooday aanu ku dhaqmayn oo aanu qaadanaynin. Sidaa daraaddeed aayaddani waxay ina tusinaysaa inay qofkii aan isagu aqoonta lahayn ee aan darajatulijtihaad gaadhin ee nusuusta aan wax kala bixi karin waajibkiisu inuu yahay oo darajadaa gaadhay ka qaata isaguyoo uu markaa iyaga qowlkooda uu markaa ka diin dhigto. Waxaa kaloo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: innamaa shifaau lciyi su'aal hallaa sa'aluu idaa lam yaclamuu. Haddaanay aqoon lahayn miyay weydiiyaan dadka aqoonta leh? Maxaa yeelay jaahilnimada iyo waxgarasho la'aanta waxaa ka dawo ah weydiin iyo su'aal. Haddaba qofkii jaahilka ahaa ama aalibulcilmiga ahaa ee bilowga ahaa ee aan ijtihaad gaadhin iyo faqiihii waxa weeyaan ku dhex jiray laakiin aan isagu darajatulijtihaad gaadhin, waxaa waajibkiisu noqonayaa in ahlulcilmiga raximahum allahu tacaala uu qallito oo uu raaco. Arrintaa iyadana ijmaac culammadu inay isku waafaqsan yihiin ayaa culamo fara badani ay ku soo guurisay. Waxa ay su-aashu noqon kartaa goorma ayuu bilaabmay qofku inuu madhab yeesho? Goorma ayay arrintaasi bilaabantay? Waxaa dad badani ay yidhaahdaan waqtiyadii Shaafici iyo Maalik iyo wixii ka dambeeyey ayuunbay bilaabantay inuu qofku yidhaahdo anigu hebel baan qowlkiisa qaataayoo aan waxa weeye aan diinta u daba fadhiya. Laakiin arrintaasi sax ma aha. Caliy bn almadini raximah llahu tacaala oo a'immadii salafka ka mid ah wuxuu inooga warramayaa markii uu raacraacay saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintii ka dambeysay taariikhdoodii, waxa uu ina leeyahay: lam yakun fii asxaabi rasuuli illaahi sala allahu alayhi wacala alihi wasalama man lahu suxbatun yadhabuuna madhabah wayuftuuna bifatwaah wayaslukuuna طariiqatah ila halaaثat: Cabdullaahi bnu Mascuud wazayd bnu Thaabit wa Cabdullaahi bnu Cabaasin radia allahu canhum. Saxaabadii nebiga cid leh dad atbaac u ah oo asxaab u ah oo arday u ah oo qowlkiisa raaca oo wixii isagu uu fadwooday fadwooda oo madhabkiisa haystaa may jirin saddex saxaabi mooyaane. Saddex saxaabi ayaa rag madhabkooda qaata oo fadwadooda ka diin dhigtoo dadkana u sheega lahaa. Saddexdaas saxaabi waxay kala ahaayeen buu yidhi Cabdillaahi bni Mascuud iyo Zayd ibni Thaabit iyo Cabdillaahi bni Cabbaas. Waxa uu markaa qowlka imaamku inoo sheegayaa saddexdaas saxaabi mid waliba rag atbaac u ah oo isaga qowlkiisa qaata, yaquuluuna biqowlih wa yuftuuna bifatwaah, qowlkiisa qaata dadkana ugu fadwooda fadwadiisa inuu markaa uu mid waliba lahaa. Markaasuu sii sheegay oo wuxuu yidhi: faasxaabu Cabdillaahi bni Mascuudin aladiina yuftuuna bifatwaah wayaqra'uuna biqiraa'atih. Cabdillahi bni Mascuud asxaabtiisii fadwadiisa dadka ugu fadwoon jiray ee wixii isagu markaa fadwooday ee ra'yigiisa ahaa iyaguna markaa ciddii wax weydiisa usii gudbin jirtay, qiraa'adiisa uu qur-aanka ku aqriyana ku aqriyi jirtay, waxay ahaayeen buu yidhi Calqamatu bnu Qays waalaswad bnu Yaziid wamasruuq wacabiidatu asalmaani walxaarisu bnu Qays wa Camru bnu Sharaxbiil. Marka taasuu hadalka yar keenay Xaaris ibni Qayskaas lagu tiriyey oo Anas ibni Siriin, Maxamed ibni Siriin raximah llahu tacaala uu ku daray, ayuu wuxuu yidhi markaa Xaaris ibni Qays in markaa ay qalad tahay baan u malaynayaa, isagu aanu ahayn Raggii markaa Cabdillahi bni Mascuud madhabkiisa haystay, wuxuu yihi liana Alxaaritha Alacwar, Xaaris bin Qays waa Alxaaris Alacwarkii caanka ku ahaa, kaana fii gayri ariiqi asxaabi Cabdillaah, kaanat riwaayatuhu wa madhabuhu ilaa Caliy bni Abi Aalib. Waxaan u malaynayaa buu leeyahay ay markaa yani ay aan anigu ogahay buu leeyahay, ama yani ay tusinaysaa riwaayaadka kale ay tusinayaan in Xaaris Alacwar uu isagu Cali saaxiib la ahaayo, isaga riwaayada xadiiskana ka warin jiray, madhabkiisana uu haystay. Wa asxaabu haaulaai sittati min asxaabi Cabdillaahi miman yaquulu biqowlihim wayufti bifatwaahum. Lixdaa asxaabta Cabdilaahi ahaa waxaa iyagana asxaab la sii ahaa oo qowlkooda qaadan jiray, fadwadoodana haysan jiray Ibraahiim Annakhaci wa Caamir ibni Sharaaxiil Ashacbi. Labadaa imaam ayaa iyaguna ka mid ahaa buu yidhi lixdan asxaabta Cabdillahi bn Mascuud ahaa, kuwii iyaguna isaga ka sii iyaga ka sii qaatay ee qowlkooda qabsan jiray ee fadwadooda fadwoon jiray. Wuxuu yidhi wa kaana aclama annaasi bihaulaai min ahli lkuufati miman yufti bifatwaahum wayadhabu madhabahum Alacmash wa Abu Isxaaq. Iyagana waxaa ka sii dambeeyey oo qowlkooda iyo fadwadooda qaadan jiray Alacmash, imaamkii weynaayaad garanaysaan, iyo Abu Isxaaq Asabiici. Wa min bacdi haulaai Sufyaan Athawri kaana yadhabu madhabahum wa yufti bifatwaahum. Iyagana waxaa ka sii dambeeyey Sufyaan Athawri oo isaguna madhabkooda haystay, fadwadoodana fadwoon jiray. Wa min bacdi Sufyaana Yaxya bnu Saciidin Alqaطaan kaana yadhabu madhaba Sufyaana Athawri wa asxaabi Cabdillaah. Sufyaan Athawrina waxaa ka sii dambeeyey buuri Yaxya bni Saciid Alqaطaan oo isaguna dariiqadaasi haystay. Idan halkaa waxaynu aragnay madhab dhan oo Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu mu'asiskiisa uu yahay, oo waxa weeye ajyaal kala dambaysay ay isaga dambaysay, fataawaha iyo waxa weeyaan aqwaasha ay markaa saas ugu kala dambeeyeen. Wuxuu uhi wa asxaabu Ibni Cabaas aladiina yadhabuuna madhabahu wayaslukuuna ariiqatahu Caطaء wataawuus Mujaahid wajaabir bni Zayd ila aakhirihi. Haddana halkaana Cabdillahi bni Cabaas iyo madhabkiisaasi iyo sidii loogu kala dambeeyey ayuu haddana ka warramay. Wa asxaabu Zayd bni Thaabitin aladiina kanuu ya'khuduuna canhu wayuftuuna bifatwaah minhum man laqiyahu wa minhum man lam yalqahu 12 rajula: Saciid bn Lmusayib wacurwat bnu Zubayr waqabisat bnu Du'ayb wakharijat bnu Zayd wasulaymaan bni Yasaar waabaan bni Cuthmaan wacubayd Allahi bni Cabdillah walqasim bn Maxamed wasalim bn Cabdillah wa Abu Bakr bn Cabdiraxmaan wa Abu Salamata bn Cabdiraxmaan watalxat bn Cabdillahi bni Cawf wanaafic ibni Jubayr ibni Mutcim. 12-kaa nin ayaa iyaguna Zayd ibni Thaabit madhabkiisii haystay oo fadwadiisa ku dhaqmi jiray buu yidhi, dadkana markaa u sii fadwoon jiray oo sii gudbin jiray. Idan arrintu ma aha arrin bilaabantay bacda almadaahib almashhuura, madaahibtan maanta caanka ee Shaafici iyo Maalik iyo Axmeduun dabadoodun in waxaan madhabka la yidhaahdaa oo bilaabmay sax maaha, ee way jiri jirtay oo waa arrin markaa salafkii raximahum allahu tacaala ay yaqaaneen, aan laguna inkirin oo aan la odhanin. Qolana waa madrasadii Maka oo Cabdillahi bn Mascuud, Cabdillahi Mascuud madrasadi waa Kuufa, Ciraaq weeyi. Ibn Cabaasna madrasadiisu Makay ahayd. Zayd ibni Thaabit iyo raggiisana waxay ahaayeen reer Madiina, waaba halkii cilmiguba uu ka faafay ee diintaba laga qaatay weey. Saasay markaa ahaayeen. Maxaa yeelay ma suuragal ahaa ardaygii bilowga ahaa, qofkii markuu cilmigii baranayo, in la yidhaahdo qof qura kuma kaaftoomi kartide, waa inaad xaqa raacdo. Muxuu xaqa raaca qofkani? Ma isagaa garan kara? Ma isagaa wax isku miismiisaami kara oo eegi kara keebaa daliilka waafaqsan, keebaase aan waafaqsanayn? Mar hadduu iska bilow oo darajatulijtihaad aanu gaadhin, dee taasi u suuragal ma aha. Maadaama aanay u suuragal ahayn inuu sheekhiisaa iskaga kaaftoomo oo uu markaa isaga iska haysto ilaa inta Ilaahay u furayo, markaa loo furo ee deetana uu wax kala fahmi karo, uu kala fahmi karo keebaa saxsan, keebaa se qaldan, markaasaa markaa imanaysaa inuu tacasubka iska ilaaliyo, halka xaqu uu jiro sida ay la tahay uu markaa raaco, sidaynu tilmaami doono. Saddexdaa madarasadood ee la sheegay ayuunbay afarta madhabna ka soo baxeen. Kuufana madhabkii Abu Xaniifa ka soo baxay, Madiinana madhabkii Maalik baa ka soo baxay oo raggan cilmigoodii dhaxlay, oo waa madhabkii Ibnu Cabaas un, waxa weeye Zayd ibnu Thaabit iyo waxa weye raggaa ka dambeeyey uun. Shaaficina wuxuu isu geeyey Maka Iyo Madiine iyo Ciraaq, saddexdii ayuu isu geeyo. Markaasuu madhabkiisii isaguna saddexdaa dhexdooda uunuu ka soo saaray. Haddaba ma aha madaahibtani wax keligeed iska taagan oo aan sal iyo waxa weeye gun hore aan lahayn ma aha, bal juduur haabita, waxa weeye xidido adag oo sugan ayay markaa waxa weeyaan ku leeyihiin salafkii ka horreeyey ee saxaabo lahaa ee taabiciin lahaa iyo atbaacdoodii. Waxa laakiin a'immadan loogu nisbeeyey iyaga waxaa la qoray mid walba aqwaashiisii iyo waxa weeyaan madhabkiisii baa la qoray, qoraal baa raacay, iyo markaa in la dabdiyo oo lasii tafriiciyo oo kutub yaryar iyo kutub waaweynba loo kala sameeyo oo la nidaamiyo oo la habeeyo oo marxaladihii ardaydu ay kala lahaayeen, marxaladii hoose, tii ku xigtay, tii kusii xigtay, qaabka noocaasa loo sameeyo oo qawaaciddoodii la dabdiyo oo adiladoodii waxa weeye si gaara loo qoro oo markaa waxa weeye ijtihaad iyo dadaal gaara lagu bixiyo ayaa madaahibtani ay la gaar noqotay mooyaane, ma aha wax markaa ka gedisan madaahibtii salafka. Bal afartan madhab oo isu tegey waa fahmu salaf bay xambaarsan yihiin. Diinta sidii salafku ay u fahmeen afartan madhab ayaa ka turjumaya, maxaa yeelay waxa ka baxaaba wax aad u kooban ayuu noqonaya. Haddaba markii madaahibtu ay sidaa u sugnaatay, u suuragal noqon mayso ardaygii daalibulcilmiga ahaa inuu fiqigii barto sheekh la'aan. Sheekhiina ardaygii fiqigii bari kari maayo kitaab la'aan. Kutubtii dee afartaa madhab bay ka qoranta, afartaa madhab ayay kutubtii u qaybsanta. Madhab welibana wuxuu leeyahay ardaygii bilowga ahaa iyo kii ka sarreeyey, kii ka sarreeyey. Dadka qaarkood, culamada qaarkood baa isku dayey bal hadda afarta madhab wax ka gedisan in la qoro, sidii Imaamu Shawkani raximah llahu tacaala uu sameeyey oo kale. Laakiin de maxaa soo kordhaya? Wax soo kordhaya oo marka waxa weeyaan faa'iide ihi ma jirto. Maxaa yeelay Shawkani dee Shaafici baa ka cilmi badnaa, Axmed ibn Xambal baa ka cilmi badnaa, Maalik ibn Anas baa ka cilmi badnaa. Marka in madhab Shawkani lasoo kordhiyo wax alliyaala wax faa'iido ahoo horta ku jirtaa ma jirto. Waa qodobka koobaad. Waa qodobka labaade, Shawkani raxmatullaahi calayhi dee markaad kitaabkiisii koobaad dhigato, kitaabkiisii labaadba ma helaysid, kiisii saddexaad, marxaladihii kala dambeeyeyba isla heli maysid. Qawaacidduu ka duulaya iyo cid markaa dabdisay oo isku habaysay oo qawaacid fiqiyihiisii samaysay oo adiladiisii iyo waxa weeyaan wixii oo dhan ba isku wada habaysay, iyada lafteedana heli maysid. Marka rafaad unbaad soo kordhisay, laakiin wax alliyaala wax faa'iide ah oo halkan ka soo kordhay horta ma jirto. Sidoo kale waxaa la mid ah in culammada mucaasiriinta oo kii Sheekh Maxamed Cali Gadle xafidahu llahu tacala halkan inooga sheegayey in ardaydii lagu yidhi daliilka raaca oo xaqa raaca, iyagoo bilowa la lugooyey uuna halkay Shaafici iyo Axmed bin Xambal iyo qallidan lahaayeen uun sheekh mucaasira oo fadligiisa iyo khayrkiisa leh uun lagu xidhayo, ama Ibnu Cuthaymiin ha noqdo ama Ibnu Baas ha noqdo ama sheekh kale ha noqdee, sheekh mucaasira uun baa lagu xidhaya. Deetana waxyaalaha markaa la yaabka leh ee ardaydii markaa ku ardaydii laga arkay waxaa ka mid a qofkii baad ku odhanaysaa Imaamu Shaafici baa sidan yidhi, macno weynba uma samaynayso. Wuxuu ku leeyahay muxuu deliishaday, muxuu deliishaday unbuu ku leeyahay. War wuxuu deliishaday adigu waa ilmo yaroo bilow waa laga yaabaayo aan wax badanba fahmi karin, ama masaladu waaba qaamid oo masale isagu xataa hadduu arday waxoogaa maaragtay tamakunle uu yahay wuxuu ka bixi kara ma aha. Markaasaad haddana isla markiiba waxaad odhanaysaa Ibnu Cuthaymiinna wuu rajaxay oo wuxuu yidhi sidaasaa sawaabka, waxoogaa buu degayaa, wuu nafisayaa. Marka waxaad moodaa yani tarjiixan Ibnu Cuthaymiin baa agtiisa kaba culus. Had waa sheekh mucaasira Ibnu Cuthaymiin oo waktigeenna noolaa. Waxaad mooddaa sheekhaa waktigani inuu agtiisa kaba qiimo badan yahay qaabku u dhaqmayo markaad eegto Imaamu Shaafici. Haddaad weydiiso oo tirahdo labada keebaa aqoon badnaa ood u yar caqli celiso, dee wuxuu odhanayaa wax la iska barbar dhigi karo ma aha. Haddana laakiin maadaama oo qofkii lagu yidhi madhab ha raacin ee cayn karoo madaahibtii loo yar fool xumeeyey, wuxuu qofkii isleeyahay uun waxa weeyaan Ibnu Cuthaymiin buu wixiisii markaa xaq inuu yahay oo kale ay markaa ka dhacdhacday, ama Albani ama culamada mucaasiriinta kolba kii de waxa weeyaan magaci dhagihiisa ku bata. Idan waxa weeye qofkii daalibulcilmiga ahaa wuu ku qasban yahay inuu markaa qaabkaasi u barto si uu markaa wax u gaaro. Waxyaalaha taas tusinaya waxaa ka mid ah Culamadii islaamka laga soo bilaabo waqtiga horta saxaabadii wa inagaa arkayno oo dee raggii ay tarbiyadeeyeen, fuqahadii taabiciintu waa wada raggaa, alfuqahaa asabca oo reer Madiine aha, dee waa halkan ay ku wada jiraan, waa asxaabtii Zayd ibni Thaabit, yaquuluuna biqowli wayuftuuna bifatwah. Kuwii reer Makaad waa saasoo kale, waa asxaabtii Ibn Cabaas, wahaakada. Sidoo kale a'imadii afarta ahaa markii ay yimaadeen oo madaahibtoodii la dabdiyey, a'imadii islaamkee ka dambeeyey dhammaantood can bakrati abihim ilaa man shada wanadar waxay wada ahaayeen kuwo markaa dariiqadaa cilmiga ku qaatay, meel fiicanna way ku gaadheenoo tamakun iyo markaa waxa weeye waxay heleen waxa weeye aqoon. Dee maanta waxa weeye ummaddii islaamku meel kastoo ay joogto ay dugsanayso oo ay ku intifaacayso. Waxaa laga yaabaa qofka aalibulcilmiga ah ee aan madaahibta xaqiiqadeeda garan in aanu waxbaba ka soo qaadin culamada madaahibta haysatay, ama shaaficiyada ahayd ama xanaabilada ahayd, uu iska yidhaahdo waa muqallido. Waxaan xasuustaa nin aalibulcilmi ah oo jaamacadda aanu isla joognay ayaa wuxuu weydiiyey kitaab, bal hadda qolyaha maaragtay waxa weeyaan shaaficiyada ahoo uu markaa axaadiistiisa takhriijiye wax noocaas. Kitaab baan markaa u sheegay, mee kuwaa muqallidada ama doonaya buu yidhi, kuwaa muqallidada ama doonayo. Marka waxa weye qofkii maadaama uu shaafici yahay wuxuu ka aaminay waa muqallid, maadaama uu muqallid yahay isagu uu iskala sarreeya. Imaamkani kutubta uu leeyahay iyo cilmiguu leeyahayna 10 mee 1000 meelood haddii loo qaybiyo meel ahaan kaga dhici maayo marka la eego aqoontiisi iyo halkuu markaa taagan yahay. Haddana wuu yasayaayo wuxuu leeyahay waa kuwaas waa muqallide, muqallidada ma doonaye, shuruuxdii axaadiista ay ka qoreen iyo taasaan doonaya. Qofku hadduu taqliid inuu ka cararo doonayo, dee maaha inuu shuruuxda axaadiista akhristo. Sharaxa xadiiska markaad akhrisaan ama kitaabka tafsiirka aad akhriyayso, tafsiirka yaa qoray? Ma waxyibaa? Dee sheekh baa qoray kitaabkan tafsiirka. Sharaxa xadiiska sheekh baa qoray. Haddaad markaa hadal bani aadam ka cararayso od leedahay anigu waxyi baan doonayaay, aayad iyo xadiis waxaan ahayni ima marayaan, waxallo waxa shuruuxda ah iyo waxa la yaala waxa kutubta tafsiirka ah, dee meel iska dhigo, qur-aankii musxafkii waa kane isaga iyo waxaad isla qaadataa markaa intaasi bukhaariga ah. Waynu dabcan sheegi doonaa waxyaalaha ay u cuskadaane ay tilmaamaan in markaa tamadhubka uu maaragtay dhibaatooyinka ay ugu sheegaan iyagu ay uga cararayaan, waxbaynu ka ishaari doonaa. Qofku inuu madhab wax ku barto fawaa'id fara badan baa ugu jirta. Faa'iidada koobaad, suluuku ariiqin mucabad mudallal fi tafaquh watadaruj, in qofkii qaab markaa la habeeyey oo diyaarsan uu cilmigii u barto oo aan qardajeex ahayn, waa faa'iidada koobaad. Faa'iidada labaad, suhuulat alxusuul cala alkitaabi almunaasib fi kulli marxalatin min maraaxil altacallum, in qofkii marxalad kasta uu joogaba kitaabkii u munaasibka ahaa uu si fudud u helayo markuu waxa weeyaan madhab ku shaqaynayo ku socdo. Arrinka saddexaad, alcirfaan bifadli alculamaai wamaa badaluuhu fi ddiini min juhdin adrakuu bihi bacda tawfiiq illahi daqaa'iq alumuur, in qofku uu ogaado culammadu juhdigii ay diinta geliyeen. Markuu waxa weeye kutubtii culamada uu baranayo, wuxuu arkayaa qaabkay culammadu wax u tartiibiyeen, qaabkay wax u baadheen, siday wax u soo saareen, siday axkaamtii usoo waxa weeye istimbaadeen, waqtiga ay geliyeen buu fahmi karayaa markuu juhuuddii culamada ku dhex jiro. Laakiin markaanu warba wahayn halkaa iska taaluu leeyahay, maxaan iskaga waqtiga iskaga luminaya ama maxaan waxa weeye aan ka doonayaa kalaam bashar markuu leeyahay, ma garan karo culamadani juhdiga ay diinta geliyeen. Faaidada ku jirta waxaa ka mid ah asayr calaa ariiqi salaf fahmi diin wanusuus, inuu qofku sidii salafku ay diinta u fahmeen u fahmo. Maxaa yeelay dee saynu soo sheegnay afartaa madhab waxa weeye waa khulaasadii fahamkii salafku ay diinta u fahmeen. Waxaanu ka badbaadayaa inuu ijmaac jiiro. Baynamaa hadduu qofku iska qardajeex ku socdo, waxbuu iska odhan, maxaa diidaya, nas diidayaa ma jiro, way bannaan tahay buu iska odhan. Waxaaba laga yaabaa markii lasii raacraacana in la arko culamadii islaamku inay isku raacsan yihin arrintani inaanay bannaanayn. Ila waxaa jira waxyaalo fara badan oon xadiis iyo aayad toona loo hayn, haddana culammadu ay isku raacsan yihiin in waxaasi aanu bannaanayn ama inuu waajib yahay. Nas sheegaya oo ku cadna ma hayno, laakiin maxaa loo deliishanaya? Ijmaaca culamada loo deliishanaya. Qofku markuu madhabkii ku barbaaro, dee xukunkiibuu arkaya, markaa taasuu iska haysanaya ilaa inta uu ogaanayo wax kaloo ka saxsan oo dee markaa gaari karaya inuu wax kala rajaxo. Waxaa markaa Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacala uu leeyahy: masaa'il alaxkaami wafataawa alxalaali walxaraam low lam tadbit innaas fiiha biaqwaali aw low lam yudbad innaasu fiiha biaqwaali a'imatin macduudiin laaddaa dalika ila fasaadi addiin waan yucadda.
Kulu axmaqa mutakalifin طلبت الرياسة نفسه من زمرة المجتهدين، وأن يبتدع مقالة ينسبها إلى بعض من سلف من المتقدمين، فربما كان بتحريف يحرفه عليهم كما وقع ذلك كثيرا من بعض الظاهريين، وربما كانت تلك المقالة زلة من بعض من سلف قد اجتمع على تركها جماعة من المسلمين، فلا تقضي المصلحة غير ما قدره الله وقضاه من جمع الناس على مذاهب هؤلاء الأئمة المشهورين رضي الله عنهم أجمعين. Haddii aan dadka la odhan madaahibtaa barta, waxaa dhacaysa mid waliba inuu mujtahid iska sheegto, yidhahdo anuu xaqaan raacayo, kitaabkiiyo sunnahan wax ka qaataa, deetana qowl muxdathahoo aan jirinba uu markaa la yimaado, deetana weliba hadduu doono uu yidhaahdo waxa weeye ijmaacna maa khilaafine, qowlkani waa qowlkii hebel, oo markaa taabiciintii mid kamida ama saxaabadii mid kamidaba uu u nisbeeyaa dhici karta. Xaqiiqaduna iyadoo ay tahay wuu ismoodsiiyey, cid ka horreysay oo waxaan qabtayba ma jirto. Waana sida marar badan dhacda. Iminka waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo odhanaya khudbadda ciiddu waa mid qura. Cid culamadii islaamka ka mid oo tiri ciidda khudbad quraa la khudbadaynayaa oo laba khudbadood ma jiraan ma jirto, la soo heli maayo. Laakiin hadal culamadii qaarkood oo la ismoodsiiyey inay sidaa leeyihiin uunbaa dadka qaarkood ay markaa kula jiireen. Laakiin hadduu qofku tarayus wax badan u kaadiyo de oo maaragtay qaabkan madaahibta wax u soo barto, madhab walba wuxuu ku arkay isagoo leh waxa weeye ciiddii haddana laba khudbadood baa ka dambeeya. Madhab quroo odhanaya arki maayo ciiddii markaa waxa weeye khudbad keliyaa ka dambaynaysa. Waxaa la mida dhiiggu inuu nijaas yahay. A'immadii islaamka o dhan la soo heli maayo qof quroo yidhi nijaas maaha. Laakiin dadka qaarkood waqtiyan dambe unba aathaar baa la arkay taabiciin iyo saxaaba iyo laga soo wariyey, markaasuun baa la yidhi waa kuwana waxay arkayeen inaan nijaas ba ahayn dhiiggu, markaa dhiiggu nijaas maaha. Xaqiiqadii markii lasii baarbaarana waxaa la ogaanaya waxaan adigun baa ka fahmaye, saxaabadani mabay arkaynin inaan dhiiggu nijaas ahayn, kumana jirta meesha nijaas ma ahayn. Culamadii islaamka o dhamina waa isku raacsanta. Laakiin markaad adigu fahankaaga aad tirahdo aniguunbaa iska qardajeexaya oo waxaan yaa iiga horreeyo, bal hadda culamadii iyo wixii ma eegayay markaad tiraahdid, dee fahan cusub baad la iman, deetana wayatabic hayra sabiili lmu'miniin baad ku dhacaysaa, jidkii mu'miniinta mid aan ahayn inaad markaa raacdo ayaa imanaysa. Fawaa'id kale ayaa dabcan kusii jirta alictiraaf binaqs wa dacfi taxsiil, qofku inuu nusqaantiisa ogaado markuu culammadu heerkii joogeen iyo qaabkii wax u baarayeen uu ogaado, inuu markaa darajadiisa ogaado, deetana aanu iswaalin, wax aanu ahal u ahaynna aanu sheegan. Imaam Dahabi baa wuxuu yidhi man balaga rutbata alijtihaadi wa shahida lahu bidalika ciddatu min ala'ima lam yasuq lahu an yuqallid. Qofka ijtihaadka gaadha ee intaasoo imaam ay ku yidhahdaan mujtahid baa tahay, maaha inuu isagu iska sheegto, intaasoo imaam ay ku yidhahdaan mujtahid baa tahay, markaa qofkaasi isagu cid ma raacaya, isagu kitaabkiiyo sunnuhu wax ka qaadanaya, adilada isagaa toos wax uga qaadanaya. Laakiin kama ana alfaqiiha almubtadi'a walcaamiya aladi yaxfadu alqur'aana aw kaiira minhu laa yasuuqu lahu alijtihaadu abada, wakayfa yajtahid wama aladii yaquul wacalaa ma yabni wakayfa yatiiru walama yurayish. Ka laakiin wuxuu yidhi caamiga ah ama faqiiha bilowga ah, waa faqiiho fiqigii waxoogaaba uga baxsan, laakiin waa bilow, ama qur-aankaabu xafidsan yahay ama in badan buu ka yaqaanaa, xaquma laha inuu yidhahdo waan iska ijtihaadayayo anuu adiladan wax ka qaadanaya. Markaasuu yidhi oo muxuu odhan doonaa markuu yidhahdo waan ijtihaadaya, markuu masalada ka hadalays yidhaahdo muxuu odhan buu yidhi, ayuu yidhi Imaamu Dahabi, oo muxuu wax ku dhisi, siduu wax u dhisi buu yidhi, xukunkii siduu u dhisi, siduu se u duuli buu yidhi isagoon baalashiiba u soo bixin. Waa sidii shimbir isagoo aan baalashii u soo bixin doonaya inuu duulo. Markaa qofku inuu xadkiisa garto muddana u kaadiyo culamada markaa waxa weeyaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga wax weydii yidhi, culamadaas waxay u fadwoodaan uu isagu markaa ku dhaqmo. Waxaa kaloo ku jirta faa'iidada markaa madaahibta barashada waa indibaad alfatwa, fatwadii iyo dadka wixii loo sheegayay inay wax markaa xadaysan oo markaa qaab qura u wada socoto ay noqoto, aan iska wada hor imanayno, aan isjiirjiiraynin. Markii dadkii waxa weeye beledkii madhab buu leeyahay, maalan madhabkii waa Shaafici, dadkii markaa Shaaficiga ay wada bartaan, dadkii dad isla jaan qaadaya oo qaab u wada soconaya iyay noqonayaan oo aan markaa isjiirjiiraynin. Khilaafkiina markaa waa soo koobmaya. Imaamkii Ibnu Cuthaymiin raxmatullaahi caleyhi hadda aynu sheegaynay, ee laga yaabo dhalinyaradu inay markaa qowlkiisa de ay kaba hormariyaan aqwaasha aimada, isaga laftiisu raxmatullaahi calayhi arrintan wuu ka hadlay, waanu dareemay madhab la'aantu inay dhib tahay. Wuxuu yihi sheekhaasi: hada jayid kownu alinsaani yurakizu calaa shaykhin min almashaayikh yajcaluhu huwa alasla, laa siyama almubtadi الصغير. المبتدئ الصغير إذا طلب العلم على عدة علماء تذبذب، لأن الناس ليسوا على رأي واحد، خصوصا في عصرنا الآن Kaana fii ma sabaq, ay qabla mudda, kaana annaasu huna fi lmamlakati laa yakhrujuuna abada can aliqnaaci walmuntaha, fatajidu fataawaahum waaxida وشروحهم واحدة، لا يختلف واحد عن الآخر إلا في الإلقاء وحسن الأسلوب. لكن الآن لما كان كل واحد حافظا حديثا أو حديثين قال أنا الإمام المقتدى به والإمام أحمد رجل ونحن رجال، فصارت المسألة فوضى وصار كل إنسان يفتي. أحيانا تأتي الفتاوى تبكي وتضحك، وكنت أهم أن أدون مثل هذه الفتاوى، ولكن كنت أخشى أن أكون ممن تتبع عورات إخواني إلى آخر الكلام. Wuxuu leeyahay sheekhu, qofkii ardaygaa wuxuu u baahan yahay hal sheekh inuu markaa laazimo, si aana waxa weeyaan wixii aanay isaga hor imanin. Yani wax ujeedaa yani hal ariiqo, hal madhab inuu qofkii haysto. Waktigan iminkaa buu yidhi sheekhu iska hor imaad fara badan baa dhacay, fawdaa dhacday. Wuxuu yidhi hadda ka hor buu le markaa Sacuudigu sheekhu dee sheekh Sacuudiga ku nool buu ahaa. Wuxuu leeyahay Sacuudiga hadda ka hor dadku waxa weeya dhan bay u wada jeedeen, fataawaha dadka loo sheegayaana isku qaab bay ahayd. Sababtoo ah buu leeyahay Iqnaac iyo Muntaha waa laba kitaabo kutubtii Xanaabilada ka mid a, labadaa kitaab bay dadku ku dhaqmayeen buu yidhi. Deetana fadwadii dadka loo sheegayay iyo tawjiihintii iyo qaabkii loo socday isku qaab unbay ahayd. Laakiin maanta buu yidhi hawshii farahay ka baxday, kii laba xadiis u baxaanba mujtahid buu noqday buu yidhi. Imaam Axmed buu garab cararayaa buu yidhi, isna nin buu ahaana nin baan ahay buu leeyahay buu yidhi. Maa arsala Allahu ilayna Axmeda wamaalikan washaaficiy, Ilaahay ma Maalik iyo Axmed iyo Shaafici buu soo diray buu leeyahay. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum baa la yidhi, ittabicuu Maalikan washaaficiya Qur-aanka kuma jirta buu leeyahy. Markaasuu deetana waxa weeye iska garab cararaya. Deetana markaa hawlo fara badan ayaa soo baxay buu yidhi. Mar baan waxaan ku hamiyey buu yidhi fataawaha la yaab kale waxa lagu fadwoonaya qariban ee soo gaadhaya, marmar baan is yidhi buu yidhi ma qortaayo ma ururisaa. Haddana waxaan is yidhi buu yidhi dadka ceebahooda lama raacraacay, bal iska daa waxay doonaa ku hadlaan. Markaa arrintu waxa weeye saas ayay noqonaysaa. Dadka qaarkood baa daba shubahaad bay keenaanoo waxay yidhahdaan ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum baa Ilaahay yidhi, Ilaahay Qur-aankii xadiiska raaca buu yidhi, ma Shaafici raaca buu yidhi mise Axmed raaca buu yidhi? Taasay dad badan ay ku doodaan. Waxay laakiin su-aashu tahay de Ilaaha yidhi ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum, isla isaga uunbaa yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Tani miyaanay Qur-aanka ku jirin iyadu? Culamada weydiiya dadkaan wax garanaynowna Ilaahay Qur-aanka raaca yidhi ayuunbaa yidhi kuwaan wax garanaynowna kuwa wax garanaya weydiiye. Haddaba kii aan ahal u ahayn inuu nusuusta siday tahay u fahmo, waxaa waajib ku ah inuu dadka fahmaya ee garanaya uu raaco oo uu weydiiyo. Waxay yidhaahdaan naxnu naduuru maca daliil, annagu daliilkuun baanu la wareegaynaayo halka daliilku uu raacun baanu anagu marayna. Shaaficina ma raacna, Axmed ma, laakiin daliilku man kaana macahu daliil un baan raacayna. Su-aashu waxay tahay Shaafici muxuu raacaa isagu, Axmed muxuu raacaa, Maalik muxuu raacaa? Ma waxaan daliil ahayn ba iyagu raacaan? Mid waliba daliil buu haystaaye, adiguna ma garnaqi kartid oo niman nin u garnaqi kara maanta oo gartooda qaadi kara ma tihid. Marka adigu inaad mid uun tiraahdid Ilaahay oo kaa igu badbaadi ayuunbaa waxa weeyaan waajibkaagu yahay. Qur-aankii baa ku yidhi ciddii cilmi la weydiiyey. Marka markii adiga waxa weeye aad Shaafici raxmatullaahi caleyh qowlkiisa iska qaadato, kol haddaanad aqoon lahayn dee waad ku badbaadaysaa, aayad qur-aana ayaad dhaqan gelisay oo ciddii aqoon la weydiiye ah. Lagu odhan maayo maxaad Axmed uga rajaxday Shaafici o aad adigu Shaafici Axmed u raaci weydo, lagu odhan maayo. Inaad caalim weydiiso, caalimkaasi sidii uu kuu fadwoodo aad markaa ku dhaqanto ayaa waajibkaagu noqonaya. Waxaa kaloo dadka qaarkood soo arooriyaan a'immadu iyagaaba diiday in la raaco oo waxay yidhaha idaa saxa alxadiisu fa huwa madhabi, haddii xadiisku ansaxo isagaaba madhabkayga. Markaa Shaafici isagaaba inoo diiday inaan qowlkiisa qaadanno, markaa ma qaadan karna bay dadka qaarkood yidhaahdaan. Su-aashu waxay tahay iyadana markuu leeyahay Shaafici maaragtay xadiisku hadduu ansaxo kaasaan idha kaa qaata oo aniga hadalkayga ha raacina, yuu la hadlaya? Ma arday bila wuu la hadlayaa horta? Axmed ibn Xambal iyo markay leeyihin khud min xaysu akhaduu, halkay culammadu kala baxeen kala bax marka la leeyahay, yaa lala hadlayaa? Ma nin caamiyaa lala hadlaya, miskiin arday aalibulcilmi mubtadi'a lala hadlaya, mise mujtahid baa lala hadlaya? Imaamu Nawawi iyo alimaam Abu Shaama iyo alimaam Ibnu Salaax iyo raggaasoo dhan baa sheegay cidda lala hadlayo. Hal mid kamid haddaynu aqrina hadalkiisa, wuxuu leeyahy laa yanbagii an yufcala hada ila fi xadiiثin lam yuclam ana الشافعية تكلم عليه بكلام شاف بعد البحث التام عن ذلك، ثم ليبحث عن ذلك الحديث هل له معارض أو ناسخ أو مانع من العمل به، ولا يتأتى ذلك إلا من عالم بعلوم الاجتهاد، فذلك هو الذي خاطبه الشافعي. شافعي كل هذا ليا Ka waxa weeye culumtii ijtihaadka leh ee marka waxa weeyaan aaladii kulmistay weeye. Nawawi hadalkiisuna majmuucu ku yaallaa, Ibnu Salaaxna aadaab almufti walmustafti ayuu ku yaallaa, waa laga raajici karaa. Qaarkood waxay yidhahdaan madaahibtu waxay keensanaysaa tacasub. Tacasubka oo kii sheekhu inooga warramay waa qofkii markuu xaqu u caddaado inuu diido oo uu qaadan waayo. Laakiin intaad aad bilow tahay adigu waxa waajibkaagu yahay caalimkaasi wixii uu kuu fadwooday inaad qaadato, laakiin ha odhanin madaahibta kale waa baatil, ha odhanin, waayo aqoontaa malihi. Masaladan Shaafici baa ku sax, adu Shaafici raac, laakiin ha odhan Shaafici baa ku saxsan. Ma garanaysid adu wax ku saxsan. Shaafici baa kuu fadwooday, Shaafici fadwadiisa iska raacday, laakiin wax saxsan Ilaahay baa og. Waxaad kanaa saxsanaya, kan waa laga saxsanya odhan kartaa markaad heerkoodii gaadhaad wax kala rajixi karto ee aad markaa waxa weye aqoon yeelato, laakiin inta ka horeysa kaasaad qaadanaysaa, dadka kalena tooda waad u nabadgelinaysaa. Marka madaahibta kale waa baatil ha odhanin. Sidoo kale haddii aad markaa cilmi yeelato, Ilaahay subxana wa tacala uu kuu furo oo ay kuu caddaatay inuu Shaafici qaldan yahay, dee markaa waa inaad ka baydha iyadana markaad halkaa gaadho. Waxay yidhaahdaan oo kale sidii salafku wax u baran jireen, kitaabkiiyo sunnuhum bay ka qaadan jireen, aynu ka qaadano. Oo inagii sheegnay salafku si wax u qaadan jireen in waxa weeyaan qolo waliba ay markaa waxa weeyaan saxaabi iyo sheekh ay ahayd oo ay markaa ka qaadan jirtay diinta. Waxaa kaloo sheegaan almadaahib laa takhlu min khata, madaahibtu khalad kama maranto, madhab waliba khalad buu leeyahay, Shaafici khalad buu leeyahay, Axmed khalad buu leeyahay, waa run, waa sax, laakiin qaladkiisa ayaa garan kara. Wixii ma aad garatay inuu qalad yuhu baad ka tegeysa. Kolkaad garan kartaana waa goor aad darajo fiican oo aad wax ku kala saarto aad gaadhay, laakiin inta ka horeysa sax iyo qalad ma kala garan kartid. Waxa weeye adiga waajibkaagu waa inaad markaa saas aad markaa u raacdo oo caalimkaasi wixii uu ku yidhi aad markaa ka diin dhigato ood Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhawaato, saasaad ku badbaadaysaayoo tadabdubka iyo jahawareerka aad kaga badbaadaysa. Haddii kale duul culuma qastay ayuunbaad noqonaysaa. Dalabatulcilmiga yaryar ee qaarkood isla waxbaa kuu baxsanayn, waxba u baxsanayn, waxaa laga yaabaa maalin walba kii hor joogunbaa qanciya, isna wuxuu isleeyahay daliil baad raacaysa, isagoo isla daliilkii baad raacaysaa buu kii kale soo fadhiisanayaayo intii uu kii hore u sheegay ayuu ka kala daadinaya, markaasuu in kale ku shubay, markaasuu odhanaya wallahi kanaa saxsan. Haddana kii kalaa imanayo, kii kalaa soo noqonaya laga yaabaayo intiibuu ka kala daadinaya. Marka waanu isfahmine, isagu wax saxsan ma garanayo. Waxay ahayd un sheekha uu isleeyahay kaasaa aqoontiisu fiican tahay oo uu ku qanacsan yahay intuu weydiiyo inuu sidaa ku dhaqmo, laakiin wax qalad iyo sax aanu hawsheeda gelin. Ilaahay subxaanahu wa tacala xaqa hayna tuso, hana inagu sugo dariiqa jannadana Ilaahay subxaanahu wa tacala hainoo sakhiro. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed, wallahu aclam.